Daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena maantoo Isniin aan idinkugu talagalay. Waa barnaamijkii labaad aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhdu waa 15-ka bisha Julaay sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kaga hadli doonaa macluumaad aada u xiiso badan, wararkii ugu waaweynaa intii aynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey oo isaguna macluumaad aada u xiiso badan waxaad ka heli doontaa warbixinno muhiim ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa saacadaha soo socda ayaa la filayaa shir ay leeyihiin xisbiga Jamhuuriga inuu ka furmo magaalada la yidhaahdo Milwaukee ee waddanka Maraykanka. Trump halkaa ayuu ku sugan yahay, shirkuu ka qayb galayaa. Maalinta Khamiista ah ayaa cimaamadda lagu siinayaa inuu wakiil ka yahay xisbiga uu doorashada aadayo ama ogolaanshiyaha. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrintaa ku gadaaman waan idiin hayaa. Ammaanka magaaladaas oo si aan weligeed hore loo arag loo adkeeyey, iyadoo laga baqayo in haddana mar kale dhibaato ay ka dhacdo halkaas. Haddaba waxyaabihii laga qoray sheekooyinkii xaaladaas oo aada u kacsan ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkuga hayaa Aljaziira oo warbixin faahfaahsan oo cajiiba ka diyaarisay wiilkii toogashada ku sameeyey intii uu joogay Pennsylvania Trump, meeshii uu saarnaa, meeshii uu Trump ka khudbadeynayay, intay isu jireen, masaafada qoriga uu watay, sida uu wax u dili ka, wixii oo dhan ayagoo lasoo koobay ayaan idinla wadaagi doonaa si aada xogta muhiimka ah aada idinkuna wax badan uga ogaataan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA ayaa warbixin waxay soo dhigeen boggooda aada cajiib u ahayd oo ka nixisay dowladaha reer galbeedka, si waxay ula hadashay aanay weligeed ula hadlin. Haddaba maxay sheegtay UNRWA oo Gaza kasoo warbixisay? Haddaba sheekooyinkaasi iyo wixii kaloo wararay soo kordha inta aanu ku jirno barnaamijkeena labaad ee maantoo Isniin ah ayaanu idiin soo gudbinaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Isniina, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay aad ku daawateen macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeenna, sida miidiyaha adduunkuba uu diiradda u saarayo Trump waxa ku dhici doona haddana iyo dhibaatada uu la kulmi karo, meesha uu ka khudbadayn doono, ayaa haddana miidiyihii adduunka oo dhan isha ku celiyeen. Marka waa sheeko cajiiba runtii waxa dhacaya. Warbaahinta adduunka oo dhan waxay isha ku haysaa goobta shirka xisbiga Jamhuuriga uu ka socdo.
Haddaba intaynaan shirka iyo Trump iyo xaaladiisa haddu siday taana u tegin, waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka warbixin cajiiba runtii oo Aljazeera TV-geeda uu ka diyaariyey. Warbixinadii lasoo arooriyey ayaa laga diyaariyey, sidii ay wax u dhaceen, xaaladdu siday ahayd. Haddaba marka aan idinku bilaabo sida marka hore xaalku uu yahay. Haddaba waxaa leeyahay wiilkan waxaa la yidhahdaa Thomas Matthew Crooks aa la yidhahdaa, waa 20 sano jir waaye. 20 sano ayuu jiray wiilka falkaa geystay. Waa tahay. Qeybta labaad Aljazeera waxay nagu tusinaysaa ninkan wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo oo uu joogay magaalada la yidhaahdo Bethel Park. Meesha uu weerarka ka geystayna waxaa la yidhahdaa Butler. Waxay isu jiraan 60 kilomitir, waxayna ka wada tirsan yihiin Pennsylvania. Macnaha meesha uu deganaa iyo meesha uu Trump ka khudbadeynayay 60 kilomitir ayay isu jireen. Warbixinta waxaa kaloo lagu caddeeyey wiilkan inuu ka qalinjibiyey iskuulkan la yidhaahdo Bethel Park, ee dugsiga sare ee Bethel Park la yidhahdaa ayuu ka qalinjibiyey wiilkan. Waa tahay. Warbixinta marka way sii socotay. Sawirkan wuxuuna tusinayaa meeshii Trump uu taagnaa waaye, meesha la calaamadeeyey. Trump meesha uu taagnaa ayaa la calaamadeeyey sidaa arkaysaan. Marka waxaa noogu xigi doonaa wiilka halkee uu joogay. Marka waayahay, waa kana maabka kale ama khariidada kale, waxayna tusinaysaa wiilka halka uu jooga isagana dhismaha ku aadan meesha uu ka khudbadeynayay Trump. Meel kor ka furanay ahayd. Marka dhismo ku aadan oo dheer ayaa wiilku saarnaa. Dhismahaasu qiyaastii waxaa la leeyahay 150 ilaa 120 mitir ayay isu jiraan meesha uu wiilku kasoo tooganayo iyo meesha Trump uu taagan yahay. Waayahay, marka warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay marka waa tahay. Marka khariidada haddana waxay noo calaamadaysay dhanka shishe ee midigta meesha Trump uu taagnaa waxaa dhismahaas dusha ka saarnaa ciidamada adeega sirta la yidhaahdo ee Maraykanka oo iyaguna wax tooganaya ayaa dhismahaas dushiisa saaran. Marka dhismahan dushiisa iyagu maysan ogeyn inuu ninkan saaran yahay hubka sita, laakiin dhismahaas ayay fuuleen oo kasoo horjeeda. Marka waxaa la sameeyey dhismihii marka iyagoo saaran ayay waxay soo toogteen wiilkii halkan toogashada ka sameeyey ayay soo toogteen oo halkaas ayay maaragtay ku dileen, maadaama iyaguna dhismo kale ay saarnaayeen. Waa tahay. Marka ninkan marka muxuu isticmaalay? Qoriga uu isticmaalay waa noocma? Sidaa arkaysaan, qorigan Maraykanka farsameeya waxaa la yidhaahdaa AR-15 ayaa la lahaa. Waa qori meelaha fogfog wax ka toogto waaye oo loogu talagalay. Dhanka kale Aljazeera waxay ku caddeynaysaa qorigan, waxay leedahay 500 ilaa 400 oo mitir ayuu wax ka dili karaa, ayuu maaragtay toogasho ka samayn karaa. Marka waxaa leeyahay xisbiga Dimuquraadiga waxyaabaha ay hadda aadka uga hadlayaan waxaa ka mid a qoryaha noocaasa in aan la isticmaalin oo la joojiyo isticmaalkooda, maadaama khataro badan ay keeni karaan. Waxaasaa leeyahay waaya. Marka warbixintaas guud, marka wiilka meeshuu saarnaa 150 ilaa 120 mitir ayay u jirtay meesha uu Trump uu taagnaa. Trump dhankiisa kale iyaduna dhismaha saaran dushiisa ciidanka sirta adeega la yidhaahdo Maraykanka ayaa dul saarnaa oo iyaguna qoryo wax toogta watay. Iyagiyaa marka waxay arkeen wiilkan halka rasaasta uu kasoo ridayay, iyaguna sidaasay markiiba u toogteen oo halkaa ayay marka ku dileen. Marka macluumaadkaas markii ay dhaceen ayaa marka hadda waxaa loo soo guuray oo la yimid meesha la yidhaahdo Milwaukee maa la yidhahdaa, meeshaas oo caawa uu ka dhacayo shirka ayaa halkaa la isugu yimid.
Haddaba marka waxaa leeyahay Trump xalay ayuu tegay magaalada shirka Jamhuuriga xisbigiisa uu ka furmayo magaalada. Marka ujeedada 3 maalmood uu soconaa, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista waa lasoo gabagabaynaa. Caawu bilaabanaa, Isniinta la furaa, marka Khamiistaa lasoo gabagabaynaa. Waa meesha ogolaanshiyaha rasmiga xisbiga Jamhuuriga ay ku siinayaan madaxweynaha Maraykanka ee doorashada Maraykanka madaxweynaha ay u sharaxanayaan uga qeyb galay. Waxaa sidoo kale maalmahaas Trump laga rabaa inuu isaguna ku magacaabo ku-xigeenkiisa. Marka ilaa hadda cid wax ka og ma lahaa la leeyahay cidda u noqon doonta Trump ku-xigeen. Shaki badanaa jira, hebelaa loo malaynayaa, hebelaa loo malaynayaa, laakiin ninkan waxaa leeyahay nin taxadar badan waaye. Wuxuu aada isaga ilaalinaa madaxweyne ku-xigeenkii waagiisii oo kale markii la isqabtay dhanka kale u leexday, kaasoo kale inuu kusoo aado. Marka nin akhyaara oo isagu nin ad adag waaye, nin la qabsan kara ayuu raadinaa leeyahay. Marka saddexdaa maalmood Trump isaguna waxaa laga doonayaa inuu maaragtay kusoo magacaabo madaxweyne ku-xigeenkiisa si ay markaa doorashada u wada wajahaan oo ay kambeynkii ama ololihii doorashada ay ugu dhaqaaqaan. Xisbiga Jamhuuriguna maalinta ugu dambeysa Khamiista ayuu ogolaanshiyaha siinayaa. Haddaba marka aan idintuso marka warbixin goordhow Aljaziira ay ka qortay wariyaasheeda ku sugan goobta shirka uu ka furmayo saacadaha soo socda. Magaalada la yidhaahdo Milwaukee ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay soo dhaweyneysaa kumanaan ka tirsan taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Jamhuuriga, kuwaasoo ka qayb geli doona shirka weyn ee halkaa ka dhici doona, kaasoo ogolaanshiyaha rasmiga lagu siin doono Donald Trump inuu u noqdo musharaxa xisbigaas doorashada madaxweynaha ee dhici doonta bisha Novembar ee nagu soo aadan. Inkastoo iskuday dil uu ka badbaaday Trump gobolka Pennsylvania, haddana waxaa la sheegayaa in hawshu ay sideedii u socoto oo amniga laakiin aad iyo aada loo adkeeyey magaalada la yidhaahdo Milwaukee, oo markaa dad fara badan ay kusoo qulqulayaan. Haddaba sidaa arkaysaa, sawiro fara badan ayaa laga soo qaaday magaalada xarunta shirka uu ka dhacayo Milwaukee ee xisbiga Jamhuuriga 20 sanadka 2024-ta. Trump ayaa sawiradiisa meel kasta lagu xardhay iyo magaciisa Trump 2024, calanka xisbiga iyo calanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale arkaysaan eeraboorada oo aada loo adkeeyey ammaankooda, dadka kasoo degaya, ciidanka booliiska oo baaskiila qaatay oo magaalada dhan walba iyo meel walba ku socda si ammaanka loo ilaaliyo. Waxaa ku sugan suxufiyiin fara badan oo dibadda meesha shirka uu ka dhacayo dhooban, kuwaasoo mas-uulkii yimaada halkaa waraysi kaga qaadaya oo waraysanaya. Marka madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa isaguna hadlay saacado ka hor. Wuxuu sheegay inay aada uga taxadari doonaan ammaanka goobta xisbiga Jamhuuriga, iyaga maadaama dowladdii ay gacanta ku hayaan, in markaa waxaan amruu yidhi ammaanka meeshaa si fiican loo adkeeyo, xisbiga Jamhuuriga inaysan wax dhibaato ah kale aysan la kulmin, maadaama musharaxooda uu khatar galay maalin ka hor. Waayahay, qodobkaa marka muhiimkaa ayaanu kusoo aruurinay macluumaadkaas aadka u xiisaha badan. Marka wariyaashu intii hore way kasii badanayaan aa laleeyahay. Macnaha markii ay dhacday sheekada Pennsylvania ah, haddana waxaa laga baqaa halkan inay haddana dhibaato kale ka dhacdo. Inkastoo ammaanka aada loo adkeeyey, haddana wariyaal tiro badan, wax walba meeshii waa la buuxiyey. Waxaa leeyahay armay haddana Trump oo la beegsanayo meesha wax ka dhacaan. Marka waa arki doonaa wixii halkaa ka soo baxaa. Qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay Falastiiniyiinta u qaabilsan ee UNRWA ayaa war soo saartay, war cajiiba ee ay caalamka kula hadlayso, dowladaha sheegtay shuruucda caalamiga iyo waxa kan inay dhigteen oo ay ku dhaqmayaan. Hadal ay kula hadlaysay usoo saartay UNRWA. UNRWA xarumaheediyaa la burburiyey. Israa'iil waxay tidhi liiska argagixisadaan ku darnay.
Waa tii Midowda Yurub ay qayliyeen, ay yidhahdeen waxaa suuragal ma ah, sidee loogu daraa? Dowlado badan oo adduunka ah laga joojiyay dhaqaalihii la siin jiraa layidhi. Qaramada Midoobay marka xafiiskeedii oo qaabilsanaa Falastiiniyiinta ayaa saas loo gelayaa. Marka maanta waxay soo qoreen ayaa laleeyahay warbixin ceeb iyo fadeexad dhex fadhiisisay macallinka weyn iyo xertiis iyo reer galbeedka. Haddaba marka maxaa laleeyahay? UNRWA waxay tidhi dagaal kasta wuxuu leeyahay qawaacid iyo shuruud, laakiin Gaza wax ay leedahay male. Intaasay marka hore ciwaan uga dhigeen. Marka hay-adda maaragtay qaxootiga u qaabilsan Falastiiniyiinta Qaramada Midoobay ee la yidhahdo UNRWA, ninka madaxda u ah Philippe Lazzarini ayaa wuxuu sheegay in xaruntoodii Gaza dhulka lala simay oo la burburiyey, waxaana loo bedelay meel dagaal oo macnaha oo aada u fool xun oo la burburiyey. Marka wuxuu leeyahay arrintani marka waxay tahay mid adduunyada aan ugu sheegayno inay lagama maarmaan ahayd oo laysku ogaa goobaha Qaramada Midoobay ee dunida waqtiyada dagaalada in markaa la ilaaliyo oo heshiisyo ay ka jireen inaan halkaa dagaal iyo dhibaato iyo lagu samaynin oo aan arrimo military loo isticmaalin. Laakiin wuxuu leeyahay meeshan wax kalaa ka dhacay. Dagaal kasta qawaaciduu leeyahay, laakiin Gaza kuma jirtuu leeyahay. Qaramada Midoobay ma la ilaalinayo, xafiisyo lama ilaalinayo, dad masaakiina lama ilaalinayo, meel maaragtay oo dad ay ku jiraan iskuulle iyo lama ilaalinayo, cid la hadlaysana male. Waayo, dagaal kasta wuxuu leeyahay qawaacid, laakiin Gaza kuma jirtuu dhaha. Adduunyadu waxaa la isku ogaa shuruudaa yaalay, qawaacid reer galbeedku ay dhigteen oo ah markii dagaal dhaco meelaha dhibaatada dadka rayidka ay joogaan, Qaramada Midoobay xafiisyadeeda waa meelaha dadku ay ku dhuuntaan oo ay galaan oo ay ku badbaadi karaan, oo shuruucda caalamiga dowladaha diriraya ama dadkaa dagaalamaya ay ka celinayso. Marka dowladdan oo Israa'iil la yidhaahdo ayaa weerar qaaday, markaasay ku tumanaysaa waxa kan. Qaramada Midoobay xubin ay ka tahay, dowlado waaweynaa wada saaxiib la ah, hubka siinaya, dhibaat waxaasoo dhan siinaya. Marka wuxuu leeyahay waxa kan marka waa wixii la rabaa adduunka wixii ka jiray halkan kama shaqeeyaan. Xafiiskeeni dhulkaa lala simay, waa la dhibaateeyey, waxaasoo dhan cid ka hadlaysa male. Israa'iil ilaa hadda waxay leedahay meelihii ay lahaayeena argagixisadu naga soo weerartay, dhulka saasaa ula sidnay, kanaa yeelnay, waxaas ma jiraanay leeyahay, caddaymana looma hayo. Marka barnaamijkaygii labaad qodobadaasaan kusoo qaadanay. Kolley wixii warar ee kasoo kordha shirka xisbiga Jamhuuriga oo aada isha loogu hayo, madaxweynihii Maraykankan uu yidhi ammaankii waa sugaynaa, meel walba ammaankii la sugo, wariyaashii ku qulqulayaan, haddii ay wax kale ka dhacaan bal waa arki doonaa, inkastoo uu baxsaday, uu badbaaday Trump maalin ka hor. Barnaamijkii labaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, akhyaaray. Haddii Alla idmo saacadaha soo socdo barnaamijkeenii saddexaad ayaan idiin soo gudbin doonaa maanta oo Isniina. Barnaamijkan kii ka horreeyay isaguna waxaad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan saan filayo. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka, like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan oo ay u helaan. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena muhiimka ee xaqiiqda ka hadlaya aada ula socoto. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaare, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.